Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo toddobaad kasta habeenka Sabtidu soo gelayso kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Waxaana barnaamijka alaaba kusoo qaadanaa waxyaabahay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa la socodsiiyaa anigoo Guuleed Maxamed Aadana. Xubinteena ugu horeysa barnaamijka daawadayaal waxay noqonaysaa: cilmiga adduunka ayaa qarka u saaran inuu xal u helo dhibaatooyinka ku lamaan gabowga qofka ku yimaada, siduu maqaalkaasi qoray wargeyska Geeska Afrika oo kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waxaa la filayaa in dhowaan cilmiga barashada aadamuhu soo saaro daawooyin dadka dada ah ka caawinaya inay ka adkaadaan calaamadaha gabowga ee daalka, burburka iyo jileeca uu ka mid yahay. Saynis yahanada ayaa muddo ay tijaabooyin kala duwan sameeyeen kadib waxay shaaciyeen inay qarka u saaran yihiin inay caafimaadka adduunka kusoo kordhiyaan kacaan cusub, kadib marka ay soo saaraan dawada jidhka ka dilaysa unugyada gabowga. Arrintaasi oo haddii ay suurto gasho sababi doonta inuu adduunku ka nasto kharashaadka xad-dhaafka ee lagu bixiyo daryeelka caafimaadka iyo nolosha dadka gaboobay oo inta badan qaba xanuuno uu gabowgu ku lamaan yahay oo aan bogsi lahayn. James Crigan oo ka qayb qaatay diyaarinta warbixintan oo ay faafisay majalada Ebiomedicine oo arrimaha caafimaadka ka faaloota, waxa uu sheegay inay muuqato suurtagalnimada in hadda kadib ugu yaraan dib loo dhigi doono calaamadaha iyo xanuunada gabowga ku lamaan. Muhiimadda ugu weynina waa inay dawooyinkani sababayaan inay xaaladaha caafimaadka ee gabowga ku lamaan oo isku jira dib loo riixo, iyadoo aan mid mid loola tacaalayn. Daraasadan ayaa muddadii tijaabada la waday waxaa dawada gabowga lagu tijaabiyey dad qaba keliya xanuun iyo kuwa macaan qaba. Muddo 3 maalmood gudahoodna waxaa lagu arkay isbeddel ay ka mid tahay in dawadu 30% ay yaraysay unugyada gabowga ee ku jira nudaha dufaneed. Waxa kale oo ay aada u dhintay heerka dufanka dhiigga. Ifafaalihii ay saynisyahanadu ku arkeen dadka ay dawada ku tijaabiyeen ayaana dhiirigelisay go'aankooda ah inay soo saaraan dawadan kiimikada ah. Unugyada gaboobay ee dawadani dilaysa waxa ay jidhka kusii daayaan maadooyin kiimikaad oo marka ay jidhka ku ururaan khatar ku ah caafimaadka jidhka, waxayna khatartooda ugu badan tahay marka uu qofku gaadho da'da 70 jir. Maadooyinkaasi waxay sababayaan xaalado badan oo ay ka mid yihiin xubno xanuunka, lafa burburka, macaanka iyo xitaa asaasaqa. Maadooyinka kiimikaad ee unugyada gabowga sii daayaan waxay aada ugu jiraan codcoodhka maqaarku sameeyo iyo shabakadda aragga oo ay dhaawacayaan. Sida uu wargeyska Times oo ka soo baxa dalka Ingiriisku ku waramayo, sanadihii u dambeeyey waxay saynisyahanada adduunku soo saareen noocyo dawo oo unugyada gaboobay ee jidhka ku qasbaya inay isdilaan ama isburburiyaan. Waxa kale oo ay dawooyinkaasi wax weyn ka qabteen xal u helidda ciladaha shaqo iyo xaaladaha caafimaad darro ee gabowgu keeno caafimaadka wadnaha, xididada dhiigga, sambabada, dabacsanaanta jidhka iyo xanuunka unugyada maskaxda dila ee Alshamiir. Haweenka ka shaqeeya shirkadaha waddanka Jabaan ayaa laga mamnuucay xidhashada muraayadaha indhaha, siduu maqaalkaasi qoray wargeyska Saxafi oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Mid ka mid ah arrimaha ugu layaabka badan adduunka ayaa wakaalada wararka muddooyinkii ugu dambeeyay ay kasoo waramayeen dalka Jabaan, gaar ahaan haweenka ka howlgala shirkadaha waaweyn ee dalka oo sharci cusub lagu soo rogay dhowaan, kaas oo waxyaabo xorriyadooda taabanaya la xidhiidhay. Sida wakaalada wararka adduunku ku warameen, qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Jabaan ayaa dhowaan haweenka ka shaqeeya ka mamnuucay xidhashada muraayadaha indhaha la gashto ee caadiga ah ama xarag ahaanta loo xidho, waxaanay shirkadaha badankoodu ka digeen inay tahay mid ka mamnuuca haweenka u shaqeeya oo aan loo ogoleyn, waxaanay ku dareen digniino gaar ah. Haddaba maxay tahay sababta ay shirkadaha haweenka u shaqeeya uga mamnuuceen xidhashada muraayadaha indhaha? Jawaabo kala duwan ayaa shirkadaha dalka Jabaan ka bixiyeen weydiinta, hase yeeshee waxa ugu mudan arrimaha qiilka ay uga dhigeen sababta ay u diideen inay haweenka u shaqeeya ku labistaan muraayadaha indhaha ee caadiga ah. Shirkadaha ayaa ku dooday in haweeneyda muraayada xidhani aanay jeclayn dadka reer Jabaan, gaar ahaan marka ay dadka u shaqeynayso jawigeedu yahay mid qabow oo aan dhiiranaan muujinayo, taas oo ay sida ay tilmaameen macaamiisha iyo dadka loo adeega ay ka dareen celiyeen. Tallaabadani miyay ka hirgashay dalka Jabaan oo lagu tilmaamo ka ugu fiican xorriyadda aasaasiga ee muwaadiniinta, gaar ahaan kuna dhaqma nidaamka dimuqraadi ah?
Sida warbaahinta dalka inteeda badani ku warantay, haween badan ayaa u hoggaansamay sharciga cusub, kuwaasoo inay shaqadooda sii wataan ka doorbiday inay doodaan. Laakiin warbaahinta dalkaasi ayaa si weyn u mucaariday go'aanka shirkadaha dalkeedu gaadheen, waxaanay badankoodu bilaabeen dood lagu falanqeynayo sababta shirkadaha Jabaan haweenka culayska u saareen shay iska caadi ah oo ay muran uga abuureen.
Maxkamadda ugu sarreysa dalka Hindiya ayaa amartay dhul uu ku yaalo masaajid in lagu wareejiyo Hinduuda dalkaasi.
Maxkamadda ugu sarreysa dalka Hindiya ayaa xukuntay in lahaanshiyaha goob uu ku yaalay masaajid lagu wareejiyo dadka haysta diinta Hinduuska. Goobtani oo si aad ah loogu muransanaa islamarkaana uu ku yaalay masaajid ayaa waxay ku taallaa magaalada Ayodhya, islamarkaana waxaa iminka laga dhisi doonaa macbad ay leeyihiin dadka Hinduudu. Maxkamadda ayaa amartay sidoo kale in muslimiinta la siiyo goob kale oo ay masaajid ka dhistaan. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Hindiya ayaa dhanka kale xustay in burburintii loo geystay masaajid goobtaasi ku yaalay 16 qarni ay ahayd mid sharci darra ah. Muslimiinta iyo Hinduuska ayaa tobaniyo sano ku muransanaa masaajidka Babri oo ku yaala Ayodhya, kaasoo muslimiintu kusoo cibaadeysanayeen 16 qarni. Kiiska maxkamadda ayaa ku qotomay lahaanshiyaha dhulka uu masaajidku ku yaalo, waxaana uu soo daba jiitamayay sanadooyin badan. Dadka Hinduuska ayaa rumaysan in goobtan uu masaajidku ka dhisan yahay ay tahay goobtuu ku dhashay ninka ay caabudaan ee Ram, waxaynay doonayaan inay halkaasi macbad ka dhistaan. Muslimiinta ayaa dhankooda ku doodaya in masaajidkaasi ay ku cibaadeysanayeen qarniyo badan. Iskuullada iyo goobaha kale waxbarashada ayaa la xidhay, waxaana sidoo kale la xidhay dhammaan waddooyinka soo gala maxkamadda. Koox Hinduu xag jira ayaa burburiyey sannadii 1992-kii masaajid ay muslimiintu leeyihiin oo dhisnaa 16 qarni. Burburinta masaajidkaasi ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo qaybo badan oo ka mid ahaa dalka Hindiya oo ay ku dhinteen 2000 oo qof.
Haweeney rakaab ahayd oo dhar caadiya xidhan ayaa isku sawirtay kursiga laga wado diyaaradda, waxaana ay galaafatay bayloodkii diyaaraddaasi waday, isagoo laga mamnuucay inuu diyaarad dambe kaxeeyo.
Arrintan ayaa ka dambeysay markii baraha bulshada lagu arkay sawir haweeney xidhan dharka caadiga oo ka tirsan rakaab ay isku dhex sawirtay kursiga bayloodka ee diyaaradaha lagu kaxeeyo. Waxaanay arrintani sababtay cadho weyn, maadaama lagu xadgudbay xeerka badbaadinta rakaabka oo aan ogolayn in qof rayid ah loo ogolaado qolka duuliyaha. Sawirkan ayaa ku baahay baraha bulshada ee Weibo oo dalka Shiinaha laga isticmaalo. Gabadha sawirkan ka muuqatay oo tilmaamaysa calaamadaha faraha guusha ayaa qoraalkan ku raacisay sawirkeeda: "Aad baan ugu duuliyaa dayuuradaha, aad ayaan u faraxsanahay." Mid ka mid ah dadka isticmaala Weibo-ga ayaa waxa uu sheegay in sawirkan lagu qaaday diyaarad raacsan shirkadda duulimaadyada ee Guolin inta uu safarka dhexdiisa lagu jiray. Waxaana uu dhaliilay shirkadda sida aanay waxba ugala socon in duuliyaha dayuuraddu uu ku xadgudbay xeerka xuquuqda ilaalinta rakaabka. Dad gaadhaya 20,000 ayaa muddo kooban ka falceliyay arrinkan, iyadoo gabadha sawirkan iska qaaday markii dambe ay ka saartay barteeda oo ay soo dhigtay sawir kale.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraane. Lamaane ayaa suuliga lagu maydho waxay u sameeyeen darbi jiif, sidoo maqaalkaasi uu qoray wargeyska War Sugan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Lamaanahani waxay diyaar u noqdeen caawinta dibjirta hoyla-aanta ku hayso Honolulu, waxaana iyagoo adeegsanaya suuliga wareega dareensiinayaan dadnimada dhabta ee insaaniyadda. Craig Shoji iyo aafadiisa Danica waxay meedhashada u sahlayaan dadka darbijiifka ah ee aan heli karin goobaha isku nadiifiyaan, kuwaasoo gaadhaya ku dhowaad 300 oo qof. Bishii Juun ee sannadii 2015-kii, iyagoo booqasho ku jooga San Francisco, waxaa ku dhalatay inay oofiyaan hadafka ugu weyn ee nolosha, uu samafalka dadka noloshoodu liidato. "Waxaan maalin socday waddada, waxaan arkay nin darbijiifa," ayuu yidhi isagoo la hadlaya Good Morning America. Waxa uu ku yidhi haye, wuuna la yaabay baridadayda, waayo qofna sidaasoo kale umuu soo jalleecin. Waana kolkaasi markii uu Craig uu garwaaqsaday baahida dadka darbijiifka ka maqan inaysan keliya ahayn nolol, balse ay tahay dareensiinta shucuurta dadnimo iyo qadarin leh. Ganacsigoodu wuxuu isku beddelay qayb ahaan u adeegidooda si looga helo dhar nadiifa oo ay xidhan karaan, cunno bisil oo ay quutaan Iyo goobo ay ku meedhaan. Halku-dhegga howlgalkooda waxaa halhays u ah: "Qof kastaa wuxuu leeyahay sheekadiisa gaarka, dhib ma laha dhinacay nolosha uga socdaan." Lamaanahani waxay magaalada ku dhex maraan gaadiid gudihiisa lagu diyaariyey suuliga lagu maydho, kaasoo 460 qof ay ku xidhmaan adeegiisa, halka 250 qof oo darbi jiifa iyo dadka nasiibka liita ah ay adeegsadaan suuligan. Marti walba waxa uu leeyahay 15 daqiiqo uu ku dhex maydhan karo suuliga oo lagu diyaariyey dhammaan noocyada kala duwan ee lagu maydhan karo, waxaana marka uu ka soo dhammaado suuliga la siinayaa cunno kulul oo hore lagu diyaariyey. Marka aad wejiyadooda eegto iyaga oo ka soo baxaya suuliga, waxay kuula muuqanayaan qof kale, ayuu yidhi Craig.
Dabal xubinteena ugu dambeysa barnaamijka wargeysada waxay noqonaysaa tuulo ka tirsan gobolka Kano ee dalka Nigeria ayaa aroosyada loo joojiyey cashuur lagu soo rogay ragga guursanaya.
Tuulo ka tirsan gobolka Kano ee dalka Nigeria ayaa waxaa 4tii bilood lasoo dhaafay hakaduu ku jiray aroosyada, kadib markii uu madaxa odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi cashuur ku soo rogay ragga guursanaya. Caaqilkan oo lagu magacaabo Aado Saciid, madaxan oo ah tuulada Keera ee waqooyi galbeed Nigeria, ayaa doonaya in ragga caruuska ay bixiyaan lacag dhan $377, waxaana taa beddelkeeda uu meesha ka saaray hadiyadaha ay dhaqan ahaan ragga guursanaya u siiyaan qoyska gabadha, kuwaasoo isugu jirta alaabta guryaha la dhigto iyo maacuunta. Caaqilkan ayaa sheegay inay cashuurtu ka jaban tahay hadiyadaha, ujeedkiisuna uu yahay sidii guurka looga dhigi lahaa mid ay dhallinyaradu awoodaan. Waxa uu intaasi ku daray inuu cashuurta uu go'aansaday kadib markii wadatashi la sameeyey dadka tuulada, balse qaar ka mid a waalidiinta ayaa beeniyey sheekadaasi. Dadka tuulada ku nool ayaa dareensan in nidaamka dhaqanka ee hadiyaduhu uu ka sahlan yahay kan cashuurta, maadaama uu caruusku siinayo wakhti ku filan oo uu kharash ku diyaarsan karo. Isa Kera oo ka mid ahaa dadka tuulada ku nool ayaa sheegay in sharcigan cusub uu ku qasbay qaar ka mid a lamaanaha iscalmaday inay deegaanka ka tagaan oo ay meelo kale isku soo guursadaan. Sani Kera ayaa dhankiisa sheegay inay u joogaan shan wiil oo uu dhalay, kuwaasoo guur u diyaar ah, balse cashuurta awgeed dib ugu dhigay qorshahooda.
Dabal intaasi waxaynu ugu eeg barnaamijkeena wargeysyada iyo waxay qoraan oo toddobaad kasta xilligan kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Waxaana barnaamijka igala qeyb qaata Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.